Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarteena sharafta badan. Waxaan hadda soo gaarnay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay wararkeena maanta oo uu idiin soo gudbin doono aniga oo ah wariye Maxamed Xasan Ibraahim. Waxaan ku bilownay shalay ilaa maanta waxaa xasiloon deegaanadii ay ka dhaceen dagaalada iyo iska horimaadkii dhex maray ee dadka Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta. Dagaaladaas oo khasaaro fara badan iyo dhaawac iyo barakac geystay ayaa shalay iyo maantaba waxaa xasiloonaa deegaanadii ay ka dhaceen dagaaladaas culculus. Waxaana arrintaas loo sababeynayaa kadib markii ay soo farageliyeen arrintaasi dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulada Soomaalida iyo Canfarta iyo odayaasha deegaanadaasi oo arrinta xasilooni kusoo dabaalay, islamarkaasina ee ku ballansan arrintaas in xal waara loo helo lagana wada hadlo xiisadaha sidii loo dejin lahaa. Haddaba kadib xasiloonidaasi waxaa maanta xusid mudan in baraha bulshada uu soo dhigay qoraal cabasho ah halgamaaga weyn ee Soomaaliyeed Mudane Riyaale Xaamud. Mudane Riyaale Xaamud oo ah halgamaa weyn oo Soomaaliyeed, islamarkaasina kasoo qeyb qaatay halgankii xornimo doonka ahaa ee ay soo gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, islamarkaasina ah oday weyn oo sumcad ku leh ee dhulka Somali State, ayaa wuxuu maanta cabasho aada iyo aada u culus uu soo dhigay baraha bulshada. Mudane Riyaale Xaamud bartiisa Facebooka maanta wuxuu soo dhigay cabasho uu kaga cabanayo in shacabka Somali State ee guud ahaanba ay hakradeen shacabka walaalahooda ee ku nool deegaanada Soomaalida ee ay ku dagaalameen ee qowmiyadda Canfarta. Wuxuu sheegay in shacabku ay ka gaabsadeen inay u heliyaan walaalahood ayagoo ka mudnaa inay u heliyaan, isgarab taagaan, islamarkaasina ay u hoggaansamaan baaqyadii loogu baaqayay dhammaan shacabka maamulka Somali State inay bannaan baxyo iyo mudaaharaad ay ka sameeyaan dhammaan gobolada Somali State. Laakiin sidii shalay aan warkeenii ku sheegnay warbaahinta Xorriyadda Online, shacabka Somali State ee dheg jalaq umayna siinin inay sameeyaan banaanbaxyo iyo mudaaharaad, ee sababtoo ah shacabka Somali State ayaga oo fiirinaya maslaxada deegaanka iyo sidii ay u noqon lahayd arrinta tan mid loo helo xal nabadeed oo waara, ayaa waxaad moodaa in badan inay maskaxdu shaqaysay. Laakiin run ahaantii mudane halgamaageena weyn Riyaale Xaamud ee sida uu sheegay shacabkaasi Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay deegaanadaas, islamarkaasina dhibaatooyinka soo gaadhay, islamarkaana dhulkii Soomaaliyeed si booba ay kula wareegeen ee ismaamulka Canfartu, way mudan yihiin in la isgarab taago oo la siiyo hiiliyo hooba. Laakiin waxaa xusid mudan oo su-aashu ay noqonaysaa, sideebaa ay shacabka Soomaaliyeed isu garab taagi karaan walaalahooda dulman ee dhibaatooyinka uu kasoo gaadhayo qowmiyadaha dalka Itoobiya, haddii ay noqon lahayd ee walaalaha ee xadka degan ee ay isku hayaan Soomaalida iyo Oromada, iyo haddii ay noqon lahaydba walaalahan kale ee iyagana ay ishayaan qowmiyadda Canfarta oo dhulka Soomaaliyeed si boob ah ku qaadatay. Haddaba waxaan halkaas ka ogaanaynaa su-aashaas jawaabteedu inay tahay mid xeel dheer oo mar walba aan ku salaysnayn laablakac iyo waxyaalo aan bulshada Soomaaliyeed waxba u faa'iideyneynin, islamarkaasina keenaya dhibaatadii ay kusoo jireen 12-ka sano iyo intii ka badnayd ee gumaysiga Tigreegu ay u geysteen xasuuq iyo dhibaatooyin, inay haddana shacab ku noqdaan colaad iyo dagaallo iyo xaaladdu inay kasii darto sida hadda ay tahay. Haddaba shacabka oo arrintaasi ka dheragsan islamarkaasina oo ay aragu ah ayaa waxay dhagaha ka furaysteen in ay soo baxaan banaanbaxyo iyo dibadbaxyo iyo mudaharaad inay sameeyaan, kadibna ay isku dhacaan dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulada ee deegaanada ay mudaaharadadu ka dhacayaan. Arrintaas oo ay shacabku arkeen inayna maanta xal u ahayn nabadgelyada iyo horumarka iyo midnimada ay u jeedaan shacabka Somali State Taas oo noqon doonta midda ay shacabka Somali State haddii ay kusii socdaan ay ku guuleysan doonaan xuquuqdooda inay helaan, dhulka ka maqan ee qowmiyadaha kale ka haystaana inay kusoo ceshadaan, ayagoo ah shacab awood leh oo karaamadooda haysta. Haddaba mudane Riyaale Xaamud wuxuu sheegay in dadkaas looga baahnaa oo ay ku dhaliilayaan inay banaanbaxyo soo sameeyaan, laakiin waxaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Somali State ee ay diiradda saarayaan arrintaasi in loo galo hardan dhinaca sharciga ah iyo in iyadoo ay midaysan yihiin Soomaalidu ay waxay xuquuq ka maqan soo ceshadaan, taas oo ah xalka keliya ee ay Soomaalidu ku guuleysan karta, islamarkaasina dhulkooda maqan ay kusoo ceshan karaan. Waxaan ognahay Soomaalidu inay miisaan culus ku leeyihiin maamulka Somali State, ayaguna gacanta ay ku hayaan maamulka Somali Statena miisaan culus uu ku leeyahay dalka Etoobiya. Sidoo kale isla Soomaalida ayaa waxa ay miisaan culus ku leeyihiin maamulka federaalka, baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shacabka ee Somali State ay yihiin haddii ay midoobaan shacabaan cidna loodin karin. Haddaba intaas haddii ay midoobaan ayaga oo mas-uuliyiintooda garab taagan, mas-uuliyiintooda ugu sarsareysa ee federaalka iyo stateka ugu jira oo midaysanna ay dowladda Etoobiya kula xisaabtamaan xuquuqda iyo dhulka ka maqan iyo dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin shucuubta Soomaalidu, wax xaqiiqo ah in la gaari doono yoolka iyo rabitaanka rasmiga ah oo in xuquuqda ee Soomaalida Somali State ay noqoto mid muqadasa, islamarkaasina lasoo celiyo deegaanada Soomaalida ka maqan. Laakiin haddii arrintu ay noqoto mindi mindi ku taag, aan naqaanana meeshu inay Afrika tahay, shucuubtana loogu baaqay inay soo bannaan baxaan, mudaaharaadyo sameeyaan, mudaaharaadiyadaas oo aan ognahay Etoobiya inayna sideedaba u naxariisanin dadka dibadbaxyada sameeya, islamarkaasina shacabkeena Somali State uu yahay shacab ee la daalaadhacaya colaad iyo abaar iyo dib u dhac ay keeni karto in xaaladdu ay kasii darto, ayaa waxaad moodaa dadka arrintaasi ku baaqaya in shacabku ay soo baxaan, kadibna ay dhacda inay isku dhacaan shacabka iyo maamulada iyo ciidanka federaalka Etoobiya oo aan marnaba u naxariisan kooxaha soo bannaan baxa, islamarkaasina inta badan Etoobiya aan laga tixgelinin xoriyatul qowlka iyo shucuubtu inay si xor ah u bannaan baxaan, ay taasi keeni doonto shucuubta inay dhibaata soo gaadho. Laakiin nasiib wanaag arrintaas waxaa guul iyo sharaf iyo karaamo iyo khibrad ay leeyihiin kaga gudbay shirqooladaasi shacabkeena barakaysan ee Somali State oo loo baahan yahay maanta inay noqdaan kuwo u adeega midnimada iyo karaamadooda, inay kusoo ceshadaan nidaam sharci ah, ayagoo shacabka iyo mas-uuliyiintaba aan wax dhibaato ka soo gaadhin arrintaas. Dhinaca kale, maanta wararka u dambeeyey ee soo baxayay waxay sheegayeen in saxafiga weyn ee caanka ah mudane Cabdimaalik Muuse Coldoon in la xidhay. Islamarkaas wararkaas oo soo baxayay saacadihii dambe ee maanta ayaa waxaa wararkaas oo aan weli la xaqiijinay sheegayaan in mudane Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu xidhay deegaanka Gaashaamo, islamarkaasina ay soo xidheen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya oo ilaa iyo hadda uu gacantiisa ku jiro, ayadoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan xidhitaanka ee Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ayaa wararka qaar waxay sheegayaan xidhitaankiisu inuu sal ku leeyahay khilaafka u dhexeeya Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maamulka ee la magac baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan arrintaas inay si toosa uga dambeyso Somaliland, islamarkaasina cidda ku dhegan Cabdimaalik Muuse Coldoon ay tahay dowladda federaalka Etoobiya. Laakiin wararkaas dhammaan oo aan la xaqiijinin waxaa isha ku haysa oo idiin soo gudbin doonta wixii wararka soo kordha iyo sida xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon ay tahayba warbaahinta Xorriyadoon Online. Ku xidhnow oo wehelkaaga joogtada ah ka dhigo Xorriyadoon Online.